الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wasiirkeenna Mudane Aadan Barre oo ay chief guest noo ah, governorgeenna khayrka badan, His Excellency Maxamed Aadan Khaliif, sheekheenna muftiga eh oo Qur-aanka ku ammaanan, khayr Allah siiya, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Badankiina waxaas dhehaysiin Sheekh Rashiid Cali Suufi aad leedihiin. Sheekha meeshaad ka bilaabatay waa sheekh aabihiis. Khayr Allah idin siiye, aad u fiirsada. Culimmadeen kala, xildhibaan deputy governorgeena Dr. Cali, xildhibaanaha kale oo walaalihii ah oo khayr Allah siiya, ayagana meel dheer nooga imaaday, sidii Major Retired, Mheshimiwa Major Retired Deeqow, Mheshimiwa Maxamed Cadow, Mheshimiwa Suleeqa, Mheshimiwa Maxamed Cabdikhayr, Mheshimiwa Weytaan oo asagana halkan MP ka ah, iyo MP-yaalkii hore iyo senatayaalkii hore iyo culimmadeenna, qaraabada, ardida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacayaasha haddaa la sheegay dadaa laga boodaa, dadka laga boodaa iska raali ahaadeena, maxaa yeelay waa la hilmaamaa, bini aadamkaa iska hilmaamaa. Idinkoo dhan yaraan iyo weynin meesha aad joogtiin aad maaragtay ku sharfantiin, aad ku salaamantihiin. Taa ka bacdi, halkan waxaan aniga u istaagay inaan Ilaahay markaan u mahadceliye, inaan idiin mahadceliye oo dadkan halkaan imaadeen wakti ay leeyihiin, meel dheer ay ka kala imaadeen, inaan idiin mahadceliye oona inku soo dhoweeyey Mandera. Mayley Mandera nahay. Dad kale oo iga maqaam fiican oo ay soo dhoweyn doonaan waa idin soo dhoweeyeen, soo dhowaada. Taa ka bacdi, horena waan u sheegnay, Qur-aankan Ilaahay ayaa iskale, min aadan oo ma baahna asaga. Ilaahayaa iskale, Ilaahayaa samada ka soo dejiyey, Ilaahayaa xifdina, xafidkiisa Ilaahayaa iskale. Annaga ayaa u baahan. Marka maadaama annagaan u baahannahay, annagay dan noogu jirtaa inaan Qur-aanka Ilaahay aan daba aan qabsano, danaa noogu jirto. Asaga dan nooguma jirto, annagay dan noogu jirtaa. Marka annaga abaal ku qabna, nafteenna aan ku wanaajinaynaa, Ilaahay aan ugu wanaajiye. Taa ka bacdi, tartanka iyadana oo Qur-aanka lagu tartamada danta laga leeyahay horena waa u sheegnay, waa in Qur-aanka lagu barto, oo maadaama imtixaan hadduu soo baxa oo imtixaan loo diyaarsada, wixii lagu imtixaamaya maaragtay waa ku noqoni, waad barani. Ardayda halkaa iskugu imaadi oo Qur-aanka ku celcelini oo ku tartami, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in xifdiska Qur-aanka inuu saacideeyo. Dantaas intaasaan maaragtay ayaan ka leenahay. Annaga ree Alhuda haddaan nahni, idinkan abaalaan idinku qabnaa inaad noo imaadaan oo halkan nooga imaadaan. Shalayna waan sheegnay, haddaad noo imaadi laheen ileen ma suurtoobi laheen inaad maaragtay xafladdan ay si fiican maarata u dhacda. Ani warkayga ma badinaaye, wasiirkeenna ha soo dhowaado, khayr Allaha siiya. Say walaalahay sheegeen oo macnaha markhaato ka eh, wuxuuna dhahay: "War adduunyo baa ka tegaysaan, xilka aad haysaan diinta u gargaara." Markhaataan ka nahni, meel kastana wuu taagan yahay, diinta wuu u gargaaraya. Kuwii Nairobi nagu dhibeen oo Soomaalida oo kalaabaha furteen, asagu Ilaahay usoo bixiy, asaga maaragtay ayaa naga qabanaya, Ilaah naga qabanaya, asaga ayaa maaragtay noo hortaagan. Annaga haddaan Soomaali nahni oo Muslimiin nahni, walaalkeen aan garab u noqono, aan u ducooyna, aan garab istaagna, khayr Allah siiya. Wax kale daa u tari wayna, aan u ducooyna Ilaahay inuu xilkiisa maaragtay ku xifdi, aan u ducoynayna. Kulley waa u ducoynaa runtii. Taa ka bacdi, warka waa waqtiga waa nugu yaryahay. Arrintan jaadka oo hadda la yidhaha afkaya iskale, walaalkay Mheshimiwa Qaras oo hogaami culammada ay iga ooleynayso, arrintan haddaan ka midoowna berri waa istaajin karnaa biidni Illaahi alkariim. Maxaa yeelay waagii hore jaadka ilbaxnima la malayn jiray. Waagii annaga aan yareen, dadka surwaalaha xirin jireen, waa taqsinay la bixi jireen, ilbaxa ayaa la malayn jiray oo jaadka uu cusbay. Hadda dhibkiisa waa la arkay inay waxba ku jirin meesha uu khasaare yahay, waa la fahmay. Marka Ilaahay hadduu yidhaahda, annaga iyo wasiirkeena iyo gabanayaalkeena waa iska garabsan doonaa. Maamayaalka jaadka gado oo ayaga laga yaabo inay danta ku kalliftay, Ilaahayna waa idin baryaynaa.
Mashruuco kale oo laga shaqaystaa badanna waa ka wada tashanaynaa. Ilaahay doo yidhaah, jaadkana aan iska dhaafna, Ilaahayna aan ka baqna, qaraabadana ha soo dhowaata. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.